Mid kalaa jiray oo aabahay ceerisay, nin kale keensatay, 4 sanaana jiro uu leeyahay. Markaas ma fahanti? Marka Ma fahmi karna sheekadan.
Subxaan.
Horta waa qaldan yihiin. Ee horta wiilka hala dhegeystaan dhihi lahaani, halaga matajiyo waxay ku
Sharciga xataa waa laga celinaa uu yidhi haddii 50K Faisal laga qaado maybe aabahayni waa
Ragga badan ay keensato, ragga badan ay keensato oo micnaha marriage ka hadlaa moogta ay micnaha keento wadanka waa laga celinaa oo sharciga uu taagan yahay.
Sharcigu ka qaato, haa, okay.
Haa, in laga wadanka ku dacweeyo uu rabaa.
War waxaan fiir.
Maca aabihiisaa soo galaya meesha, iska dhaaf wax kale, aabihiisaa soo galayo.
Alla maxaa cusubay balaayo dhegaysatay ninkan point point naagta ula socotaa.
Howlo badan meesha ka socdaa, howlo badanaa ka socda meeshaan.
Maya, nolosheeda point point ula socotaay.
Haa, la War meega ii soo dira baa tiri Xasanow, meega markay u tiri dabadaada wiilka allada dabada dhiibo kuwinsaleena noqo, hebelow noqo, markay leedahay shit maashida kaasna.
Inta mar oo lagu dhuftay. Intee ku jiraa kaas?
Xan fareesha, xan fareesha qolkeeda ku jiraa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka hadda fiir.
Hana ku soco.
Waxaa waaye horta cunugan waa cunug smart ah, very smart waa maasha
Caqli badan wallaahi bilaahi tallah hano haa.
Cunugan waa very smart, smart ba ahaadee. Ana I love the way he's uu u hadlaya point by point, point by. Annagaas waaweyn bara bulsho haddaan soo furisana suu cunuga point by point waxba iskuma xijin karna. Intaa soo galnaa dhiiqaysana waana iska tagna, qofaa caawina, qofaa dhagaysa, waa la iska taga. Laakiin qofka inuu point by point hadduu leeyahay, he's very smart, maasha Allah tabaaraka Allah, waa fariid. Hadda cunugii marka wuxuu rabaa Maraykanka in la keena. Su-aalaa idin su-aalaa Soomaaliya.
Haa, lacag u baahan yahay cunuga hano, wuxuu leeyahay waxa dagaalka keena.
Wallaahi anaa u aruurinay berri, wallaahi oo billahi anaa u aruurinay.
Cunugu waxa la waalanaa ay iskula dhaceenba, wadankayga ugu celi, wax kale meesha maba yaalaanba, cunug in la celiyo waa meelka lagu celiyo.
Baasaboorkiisa ma wato anigu uma malaynaya.
Haa.
Maama Malyuun, maama Malyuun uma malaynaya, ma diido, waxay tirahda baasaboorkiisa okay.
Of course, aabihiisa xataa wuxuu yiri aniga waxaan joogaa, wuxuu yiri meesha ishaga degaan dhurbaantaha iigu soo dir. Waxay tiri mayay tooriyaa bax, waa ceyrisa xataa meegaga ku jiraa xataa taas markay caytamayso.
War aabihiis Maraykanka uu ninkan joogaa.
Maya, hadda ma aqaan gaabo meel dhahay meeshay degaan isheega caana gaabo may dhahaye ma aqaan Halkaas hadda Ameerika uu degan yahay, laakiin halkaas wadda joogaa hadleen.
Yaar gaabaan degnaa u dhahay hadda, laakiin aabihiis Maraykan uu degan yahay. Okay. May tigidii wax kastoo u baahan yahay, abtiyaal iyo adeer iyo wax kastoo aabbow leeyahay. Asaga naftakiisaa rabin hotel uu degay malaha, meeshiis inuu iska joogo uu rabaa.
Hadda maanta haddaan helo waa soo baxa lacag uu
Su'aasha idin weydiina waxaa Maraykanka hadaa la keeno.
Maha ayay tiri dagaal kow markuu bilaabay lama socotiinbo hanoy, dagaalka ugu horreeyaba waxa uu ka bilaabay tigidka ii jar aan baxe.
Fiiri, Maraykanka hadduu imaado yaa haynaya, yuu la joogaya idinka? Maraykanka is not easy ila qofka.
Waxaa ma ka rabaa 26 jir waaye. Lix marna wuxuu ku yiri overdose oo noqdo oo mataqaana hadda meel oo lagu dhaqayo kasoo waday, raabay kasoo waday. Hadduu Maraykan taga leefkiisii hore ku laabana, ama hadduu nin ragayaa wuu jijafanaha, wuu shaqaysanaa, ma garat?
Absolutely, Aamina. It's very sad. Baasaboorka bay ka qaadeen.
Meesha inuu joogo hanoy abaaye, laakiin lacag loo guro cunug lacag la'aan waa in lacag loo guraan rabi lahaa, ma fahantay, oo bartiisa iska joogo.
Usoo
Hadduu baxayana, hadduu soo baxayana ha soo baxo, laakiin lacag u baahan yahay wiilku, hotel uu degan yahay, lacag cunno xataa ma cunu dhahayay, cunno xataa ma uusan cun 3 beri, lacag way ka jarataa xataa cunadii.
Ma ani waxaan is dhihi lahaa cunuga aabihi loo diro Ceerigaabadii Laasacaanoodka aan u dirno, taas af la garta waaye.
Kuu soo diri maahay tiri, afcaday ku tiri babliga.
Ma hadda fiiri, aabihii muukaxaysta meel cidlo cunuga jooga, aabintu baad muukaxaysta, maxaa khaldan?
Wax weynaa qaldan, ma fahmayna sheekadan wallaahi hanoy. Waxaan fahmi karna horta cunuga interview ka qaad, cunuga ha laguu keeno, cunuga warayso sida loo abuse jiray, waxyaalaha lagu samey jiray, waxa uu daldalayo ma run ama beena, waxaas dhan weydii hanoy.
I agree with you. Cunuga Afrika yaa lasoo dhaafin, cunuga ha la wada reelaasacaanood ha loo geeyo wallaahi. Soo aabihiis Isaaq miyaa horta cunuga yuu yahay?
Sharaf laan ka dhashay uu leeyahay, cid sharaf laan ka dhashay
Cunuga Isaaq oo Laasceero lama geynayo, waa in la geeyo Hargeysa iyo Burco iyo meesha hadda uu leeyahay Gibiley meeshuu sheegay degaankooda.
Aabihii xitaa wuxuu yiri wuu i dulmiyey, aabihii maa dulmiyey xitaa. Allahu akbar, adduunyay xalkaba ilmihii Soomaaliyeed Ilaahayaa u maqan. Walla Ilaahay meel baa jooga, ogaada caruuro haddaan silcina anagay naga jaranta. Geedka aad sidaa u abuuratid hadduu kuu baxo mirihiisa si degana u cunaysaa, hadduu maanta dhan waa jaraysaa, caleentii ka halaabaysa, marka dambe qashinkaa ku tuuraysa, waa isweynaysiin. Ilmahana waa saas.
Ilmaha badbaadiya, ilmaha hala badbaadiya, waa caasi xun ku lahaa. Allahu akbar.
Eexanoy, maamalyuun wiilkeeda waxay isdhahaysay baraha bulshada keen ha ka faa'iidaysto, ma garatay? Laakiin waxaana ka imaanaya ayadaa raalli ka eed markay u furaysa YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo caan ha noqda isdhahays, laakiin caannimadii ayadoo kula soo jeestay. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Wax kaloo annaga hadda aan sheegi karna lama arko, laakiin haddii la soo celinayo aabbuu leeyahay 24 saac ugu tegi karaa, wuu soo celi karaa, ma garatay?
Wallahi is very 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 sad. Ani waxaan ila cunuga aabihii soo ma noolo?
Maraykan oo ka shaqaystaa, 20 jir waa.
Aabihii cunuga ha wata, Hargeysa ha geysto.
Ayaga maanta jaanis haystaa, Africa u joogaa. Hadduu dhaqan celis rabo, haddii wax waa laga qaban karaa, nin 26 jiro waa laga gaari karaa. Ayada naftirkeeda jaanis ay haysata markuu guriga ka jijibinaya inay meel college ku geysay iyadoo diinta lagu baro, waxaan dhan ay ka dhaqmaan. Laakiin wanaagay la rabta, wanaaggiina waa dhibaatadaan ay keentay.
It's very sad. Cunugaasayto waalidkiisa qofka yaqaana waxaan leeyahay aabbaha wiilkaas u dhalay in adeero wad Maraykan ha kusoo celin, wiilkan waa xanuunsan yahay, si anaga ina laga muuqato qoraha lasoo saara. Ha geynin meelaha dhaqan celiska ah, ha geynin naag dhibto iyo nin dhabo. Adigaa dhalay, wad cunuga, hooyadiis waa taasaa, adigaa dhalay, wad Hargeysa geey, Burco geey, Berbera geey, adi la soo tacaal, qofna ha ugu soo tegin oo iga talo. Alla Luulaa timaada, Luuli waa ku salaamayaa.
Baay, waa kaa qaadseetahay macane. Gabdha seetiin fiicantiin. Horta midaa idin sheego, cunug meesha ma joogo, 26 jir waaye, geedkaas la eg, ma fahamtay?
Haa, run.
Maamalyuunna hal qalad ee gashay inay ma aragtay ay mar haddii wiilkaaga ama gabadhaada ee gacantaba kor kuugu qaado.
Live Soo follow gareeya, shaashadana garaaca akhyaarta, maxaa idinka qaldan?
Cunug adiga aad dhashay haddii uu drugs uu isticmaalo oo drugs-ka cunugan wuu joojiyey. Marka Soomaalida waxay kala garan layihiin markuu qofku drugs isticmaalo iyo markuu joojiyo, nolosha waa laba, waay laba wey u kala bixisaa. Markuu isticmaalayo cunuga fiican yahay, Maraykan anaga waa ku naqaanaa. Markuu joojiyo, qofka bini'aadanka ah wixii bahashi way imaanaysaa, mar walba way soo attack garaynaysaa. Markay soo attack garayso, qofkaas ma celin kartid ilaa jirkiisa ay ka baxdo oo ma aragta la dhaqo, qur-aan la saaro, la daaweeyo, la wado. Muddayna qaadanaysaa ilaa 5 sano. Qaar Maraykanka waxay ku leeyihin ilaa 10 sano ay qaadanaysaa inuu qofkaas caadigiisa uu kusoo noqdo, sababtoo ah mar walbo bahashiyuu rabaa. Ha side effectiga waaye. Marka side effect nin hayo idinkana waxaa u malaysiin nin caadiya, qof wiilka qof caadiya oo la dhaqmoosin loolama dhaqmo. Maamalyuunaaba idinka fiican, because Maamalyuun waa naag American waay, way fahansan tahay, way u sabraysaa, waxay ku leedahay wuu xanuunsan yahay, bahashiyaa hayso. Marka bahashanaytina bahal dhildheel ma ahan. Idinka iyo inta islaan iyo awlaadeena Ilaahay nagama baro. Wiilkaa jiduu iska fadhin jiray, homelessuu ahaa, dhar ma haysanin, wuu coorcooray, noloshuu ka dhacay, wuu rafaadsanaa. Hooyadiisaa waxay istiri bal Africa haddaa geysido hawadaasiiti kulul iyo cunto organic ah iyo wax hadduu qaato oo meelahaasiiti aad wadwadido oo qur-aan iyo wax aad gegeysidoo hawada u bedeshidoo jawiga ka bixisid, xoogaa amuu soo fiicnadaa. Beer wax dhalay waa. Haddana weli way daba taagan tahay, weliba ayadoo gaariga ka jajabiyo, guriga ka jajabiyo. Ani kulley uma dulqaadan lahayn, been idiima sheegaya, ama daroogaha ka baxda jirkiisa ama ha waalnaado.
Jawaabtii usoo bixisay sax miya? Waa taraa, dhegeyso marka.
Marka ma wiilkaan xubka ayo futadaysa orod, futadaada gado, aniga silkeygaa kusoo wareegin. Orado footadaada iibso, anigu silkeygaa kusoo wareegin. Dhilaa ku dhashay hooyaday oo nin saaran yahan arka. Hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la washaray, laakiin adiga footadaada khaniis inay noqoto looma washarinin.
Anigu waa iska celinayaa wiilkan xunkaayo iidoor oo iidoorku dabada kasoo riixayaan oo Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jira oo uusan arag weligiis yaalihiis asa u caaya haddaad artaan adyaab u gaysiin oo Daarood caayaya hamayni maalin oo Majeerteen caayaya oo masuubadaayo naaska iyagii nuugay. Naasku ha qabto wiilka xunkaa, hana dhaafo, hana dhaafo. Aabihiisaa keenay, aabihiis khaniis khaniis dhalay weeye. Cawaa dhashay, cawana dhilay ahayd hooyadaada, cawadoo siilka weyneyd was. Maadaa magaca hooyada ay baray, magaca hooyada Cawasiil Weyn maadaa ay baray ee Dhulbahantay ee dhilada ahayd hooyadaadii Cawasiil Weyn Axmed oo was. Wiilkaagaa keentay soomaha xeebaha, anaa baallaha kaa rifaaya. Cesho khaniis yow khaniis ku dhala. Marka ma wiilkaan xunkaayo futadeeda ore futadaada gado, aniga silkaygaa kusoo wareegin. Orado footadaada iibso, anigu silkaygaa kusoo wareegina. Dhilaa ku dhashay hooyaday oo nin saaran yaa arag. Hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la washaray, laakiin adiga footadaada khaniis inay noqoto lama washarinin.
Macnaha wiilkiyaa wasay u qarinaya soo mujeed cusub waa kasii dartaye.
Maya, waa intaan wax yar waaye, wax badan aa jiray. Wax markay leedahay kuwii salaynaa kaa maqan, waxaa kaa maqan markay leedahay maxaa la yidhahdaa, ninkii kale muxuu ahaa, kuwii salayno iyo xareedo iyo markay ku leedahay saasoo kale aad rabtaa wiilkayga kuma fuulin Cali ay leedahay, ma fahanti? Arrimahaas dhan waa kaa maqan, Xasanow, way megay.
Ee cusub adi one by one dadkan aa u daba Socotay.
Waa la socday. Anigu waa aadan u dhegaysaayeen kor, xaggana waa joogay, xaggana waa joogay. Wiilku markuu sii daayana waa dhegaysaayey, maamadana waa dhegaysanayay. Laakiin wiilku hadda, laakiin wiilkan wiil victim ah oo la raba in laga dhegaysto hadallada. Horta hadallada horta islaanta way aqli badan tahay, ha hadlay taaginta ayada caayadaa dhibay maahane, inuu hadlo way rabtaa, lamana celi karo wiilkan because ayada waa ka dhegaysana markay leedahay abtigay ay fusumana dhegaysan. Xasanow, waa dhegaysanaa Markaan because wiilkan wuxuu yidhi walaalkay Cali Dabanbuur, Cali Dababuura ifulow yidhi.
Waa dhegaysanaa.
Marka waa inaan ka dhegaysano xaqu taas waayo. Marka waxyaalo kale inay jiraan laga yaaba, waa inaan ogaano because naagtan waxay noo sheegtay 48, waxay tiri nin aan xaaraan kula seexday, 15 waa ay mehersadeen. Xasan un beena ka sheegay, Ilaah kugu dharshe ma tiri? Walaalayaalow soo qora haddaan Ilaahay ka baqaydiin. Intaas may tiri maamadu? Kii ugu dambeeyana waxa waa nin reesadaa oo Mareexaan oo awowgeeya Kenyan ku fuulay tiri. May tiri mase ma dhihin? Maanaha nabaya maamalyuun anugu nabi ma waa xor, afkeeday ku hadashaa. Wiilkaana yarkaana Allaha caafiyo. Koleyta wiilkan maskaxaana loo baabi'iyey, maxaa la yidhahdaa, qabiil ahaana loo baabi'iyey. Waa cunug yaroo sida banooni loogu dheelay. Cali Saleemaan wiilkeeda kaloo xiran ee Dababuur, Dabanbuur iyo Cali Dababuur iyo maxaa la yidhahdaa cunuga u bixiyey, isagaa yidhi. Haddana dhihi maa waxaas ku caayi maa, laakiin wuxuu yidhi Cali Dabanbuur, Dababuur, Cali Dababuur, Dabanbuur, wiilka xabsiga ku jira naagta dilay caddaanka, wuxuu yidhi wiilkaasaa ifuuli jiray. Walaalayaalo, ma beenan ka sheegay? Intaasuu soo qoray. Arrintaasu waa xaqiiq. Wiilkaa noo sheegay, wiilka waxyaalo badanaa ka guuxaaya. Soomaaliya dhagaysta, wiilka caawiya, qur-aan ha la saaro. Maamada wiilkeeda yaa laga caayin, maamada wiilkeeda beenaad sheegay ha dhihinina, ha ataagnina, waa caasi yaa la dhihin, because waxaan waa dhacayaan dee ilmaha haddii maskaxaan loo baabiyo qabiil kale laga dhigo. Wiilkaan waxaa laga dhigo yiri qabiilkaas Majeerteen cirkay marsiido yiri, kaan ka dhashana hoosay gaydo yiri. Asagaa yiri. Haddaan uma nabaayo, waa la wareysan karaa cunuga yarkaa friidka Maxamed Saciida ba la yidhahdaa, Boqor Saciida ba la yidhahdaa magaciisa. Wuxuu yiri waxaa la yidhaha Maxamed. Horta ma maqasha Xasan? Wuxuu yiri Boqor Maxamed, waxaa la yidhaha Boqor Maxamed ha laygu coowiyo. Xataa ma ogdo magacaasna ugu yeera, magacaas uu jecel yahay, Boqor Maxamed dhaha wiilka. Wiilka dhegaysta. Maamada waa naga dhaadhiciday, kaniisyadii bannaankay noo soo dhigtay, gabdhihii isfuulay bannaankay keentay, gaalnimadii bannaankay keentay. Gabar Soomaaliyeed inta ka hortimaada, Xasan, weligaa mugta gaalaan ah ma ku dhihi karto gabar Soomaaliya gaalaan ahay, waana dhahan hadda yaa keena Maamalyuuna horseed u aheyd. Khaniisaan ahay ma nin Soomaaliya dhihi karay? Ma dhihi karin. Maamalyuuna keentay gabaraan maaragtay, gabar wax ka raadinaysa yaa noo keenay? Maamalyuuna noo keentay. Marka erdihii noo furtay ka leexda oo wiilka ha laga leexdo, wiilka yaa naqaska lagu celin, wiilka naqaska yaa lagu celin. Dad badanaa soo socdee, naqaska yaa laisku celin meeshaan. Ilmahana haddaad qabiil ku beertaan oo qalbi ahaan u baaba'daanna banaanka imaanayaan. Taasna waa inaad ogaataan. Allah ma duqday caayinaya, duqda caaymaa, duqdaas afka Allaha cudur iga geliya haddaan caayo, laakiin intay sheegtaan sheegaa, intaas aan sheegaya in afkeedaan ka maqla, wiilkeedana waa ka maqla. Haye, hal kelmad oo beena ka sheegi maa Maamalyuun. Anigu dhilaya sharmuta dhihi maa maamadii, laakiin intaas ay sheegatay ayadaa sheegtay. Kii sadaan ugu dambeeyey ee ku abaahiday ee Kenya ayadaa sheegatay. Jaadka iyo sigaarkana public ay ku cunayda, haddana maalin loota jaad ay cunayda banaanka waa arkaydeen. Ma annakaa been ka sheegayna? Walaalayaal, horta caay ma taqaanin miya? Caay waxa waaye markii meegal qaadanayo. Maamadan wiilkan yarkaa qabiilay maskaxaan uga baabiiday iyo door lahaana loo baabiyey. Shid marka Xasanoo waxyaalaha shid shid abow meelaha yalyalla.
Ha, maya abba, waaba diida, waa gubanayaan dadka, maxay tahay?
Laakiin hal su-aalaa hor dhigta shalay markii laga dhageysanayo macalinka dugsiga ay wasay, waa ka dhagaysanay. Tan maxaa loo diidayaa tiri, wax kuu jawaabaan laha ilaa hadda. Haye, war maqal ma jira ayaan soo qabtay muhiima. Bal sug, bal qof dadkaan inay nagu qarxin kuwaan aan iska dejinay. Ah,
Mulkiga meesha waxaa ka dhigta subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Abaayo, meeshaa masaajid maahan. Maamadaas ayadaa tiri u qor, ayadaa wiilkeeda meeg u qaadatay, wiilka runta uu ka hadlay. Walaala, Ilaahay ka boqolkaan, subxaan Allah ka daa abaayo, xaa qalda, masaajid maahane.
Iska dhaaf abaa, waxay rabtaa soo qortee.
Gardarrada ka daa. Ilaahay maarta waxaad qorayda ka daa abaayo, gardarrada ka daa qolka abaayo, Ilaahayna ka boqol.
Dulmile. Qof dulmiley waa. Codkayga ma soo laabanaa?
May, waa fiican yahay, ku soco.
Waa idin sii daynaa. Marka dadka aan soo qabanayo muud gala, haddaa gelaynin iska dega walaalayaal. Meeshaan ooyin ma taallo. Laki ma joogtaa, Laki?
Haa walaal, waan joogaa.
Haa, muud ii gal marka, dhegeysa markaa dhowna ka hadal.
Inuu raali dhahow rabaa, bas si kaluu wareejiyey sheekada.
Raalli ahow ina dhowr rabay.
Like raali waa dhehe, haa haa, waxaan samee haa. No, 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 no. Somali parent haa noqdo bagarxajisaaba tahay saaxiib, shaaba tahay saaxiib, shaatigaaga cad haddana inankaaga aadba ka tagtay arabtaa inaad shaatigiisa cad beeraysid. Dee naagta hadda qabtid Soo hooyadeed oo kale maaha.
Aabiis miya?
Sida hooyadeeda ku samaysay naagta hadda qabtid ha kugu samayso adi, ilaa aad saaxiga keentid oo dhehda raali iga noqo Maxamed oo i cafi. Yoomalqiyaamo markaan aado ma waarid bisa hadli karo, ma waarid bisa hadli karo. Habaa cunuga laga taga oo la dulmiya oo weli dulmigaas loo wado. Hadduu rabbigeygii weydiiyo, Maxamedow, ka hadal wuxuu aabbaha geliya, haddana asaga meeshaan uu taagan yahay, waa yoomalqiyaamaya. Ani meeshaan waa fadhiya, qof kale ma hadlaya because taydooda ahaayaan ya waxaa dhanaa sheega.
Aabihiis.
Haddana muxuu samayn karaa? Munkur iyo Nakiira arko, madaxiisa hoosuu dhigaa. Maxaaba cayaal kale u caawisay marka cayaalkaa dhashay oo daciifta? Saasaa rabbigiisa weydiinaya. Markuu rabbigiisa saas weydiiyo, alleeyo wax wanaagsan ha ka dhigo, ilaa uu raali soo dheheen oo si waarid ahaan oo qarxajis ahaan oo qof oo da' weyn ahaan u hadlo. Hadduu saas u hadlin, meeshaana la soo gelinaya. Hadduu saas u hadlo, meeshaana la soo gelinaya isagoo dhahayo waa wanaagsanaa. Anaa kuu turjumana, anaaba kuu sheega. Ha, aabbaha qarxajisa xalowii wace, saanu dheh, saanu dheh, ha ha ha. Ama hadduu si kala dhaho, meeshanaa soo gelina. Why? Because dadkiisa waa dadkeyga, way i arkaan haddana.